Weligaa daawade ma aragtay jasiirad dhan oo la degan yahay oo soconaysa, aadaysana halkii ay doonto? Waa jasiirad dhan oo baadiyo biyaba leh oo ay wax ka beeran yihiin. Waa doonyo yaryar oo dabada ka wada dhul dhan oo la degan yahay. Maxaa daawada samayn lahayd haddii subax keliya afka laga soo geliyo halkii aad degganayd ee gurigaagu ku yaalay dhul deegaameed hor leh? Horta marka hore isweydii, maxaa loo isticmaalaa baad u malaynaysaa jasiiradahan lugaynaya badda dusheed? Aynu daawanno arrinta la yaabka leh ee ay sameeyeen dadka degan gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanku, kadib markii ay subax keliya ku waabariisteen islamarkaana ay afka ka soo gashay jasiirad dhan oo sabaynaysa, taasi oo beddeshay qaab dhismeedkii deegaanka ay ku noolaayeen, islamarkaana lagu jaray biriijyadii iyo marinbiyoodadii ay ku safrayeen. Doonyaha yaryar ee dabada ka riixaya dhulkan sabaynaya ee idiin muuqdaana waa gurmad degdeg ah oo halkani loo soo diray. Waa ku dhowaad 20 doomood oo yaryar, kuwaasi oo ku shaqaynaya awoodda cadaadis xooggan oo ay ku riixayaan dhulkani dhan ee sabaynaya, kuwaasi oo ka duwaya marinbiyoodadii jasiiradda ee la mari jiray, iyagoo waxba yeelayn habnololeedka deegaanka. Yaa ku dhaqaajin kara xayntan doonyo ah jasiiraddan weyn ee macmalka? Waa sheeko dhab ah in xoog iyo cudud yar oo la biiriyey aad samayn karto isbeddel dhaqaaqa intan leeg. Waxaa la soo warinayaa in habka la yskaga baydhinayo islamarkaana lagu dhaqaajinayo jasiiraddan macmalka aanay ahayn wax ku cusub dadka deegaanka Wisconsin. Doonyahani waa gurmad degdeg ah oo halkan u jooga badbaadada iyo baydhinta jasiiradaha sabaynaya ee afka ka soo gelaya dhulka la degan yahay, islamarkaana xanibaya marinbiyoodada biyaha iyo biriishada loo adeegsanayo isu socodka bulshada, waana kuwa la adeegsado sannad kasta. Jasiiradani oo loo yaqaano mid la saaxiib ah habnololeedka deegaanka caadiga ah, oo loola jeedo inaanay waxyeello ku ahayn deegaanka dabiiciga ah ee bini'aadamka ku nool yihiin, ayaa dadka deegaanku u isticmaalayaan inay wax ku beertaan, iyagoo geeya islamarkaana u dhaqaajiya hadba halka ay doonaan. Jasiiradahee ayaa daawada jeclaan lahayd in lasoo dhaqaajiyo oo gurigaaga lagugu keen? Deegaankaaguse ma yahay mid oggolaanaya in hab adeegsiga noocan oo kale ahi uu ka dhaco?